Malayga markuu raqiisa waxaa marmar waaye. Markay dabaysha istaagto maalina waa kaca, maalina waa raqiisa.
Malaygu waa mid ka mid ah kheyraadka ugu badan oo ay Soomaalidu ku faanaan. Waxaase wax kasta u soo kalaya xeebaha Soomaaliya kumanaan Soomaali ah, kuwaas oo doonaya inay nolol maalmeedkooda ka raadsadaan malayga, waxayna ka ganacsadaan noocyada kala duwan ee malayga. Balse waxaa jirta hal dhibaato oo caan ka ah suuqyada malayga, waana joogteen la'aanta qiimaha. Haddaba maxaa sababay?
Waxaan warbixinkaasi malaygan qashaana lahaa. Halaana ujeedid waxaa waaye $20 laga bixinaa, guriga laga sii raadinaa. Kuwaasaa ujeedid xabadii $3 laga bixinaa, $4 laga gadaa, halaa laga raadinaa. Kuwaas sidoo kale 15 laga bixinaa, $2 laga raadinaa. Si wax loo haddii la waayana khasaar iyo faa'iido waa sugaynaa. Malayga markuu raqiisa waxaa marmar waaye. Markay dabaysha istaagto maalina waa kaca, maalina waa raqiisa. Maalin nus doolar oo tegay, maanta $5 oo tegay. 3 beri ka hor nus doolar gadeyn. Maanta kii nus doolarka gadeyn maxaa la keenaya? $5. Maanta malayga qaali waaye. Qiimaha waxaa isbedelaya badda le waaye. Anigo waxaan xukuma baddan. Anigoo malay qaadanaa, malay kale hadda fiira malaya soo gadanay. Qarashkaa ka soo bixini malay kala imaa, malay raqiisa maaha. Inta lacag badan ku dhumayso. Nasiib le isbedel xagayna la sugaa maaha. Hadda malayga xilligan marba sii waaye. Dabaysha mar intuu rogeyey. Maalinteenu door noqon doonto hadda maaha. Waa maalin Ilaahayna gaarsiin doono waaye. Baddan dad waxaa jira oo xilliga horey qur'aan ay akhrisan jireen, dhiigay badda ku bixi jireen. Hadda waxaa dhan ma jiraan. Aa, badda qur'aan lagu gelinaa, badgal waxaa la dhihi jiray.
Suuqa malaayga mar walbo xaalado isbedbedel wuu maraa. Malaaygu mar waa qaali, mar waa dhexdhexaad, mar wuu jaban yahay. Hadda xilligu wuxuu ku jiraa uunan qaali daran ahayn, raqiisna uuna ahayn oo dhexdhexaad u yahay. Annaga wuxuu noo rooyaa markuu xoogaa uu sare u kaco. Markuu raqiiska yahana shacabka dan ugu jirta oo fiican waxbaan ka gadnaa, mar lee un kuma qadno. Waxaan dhihi lahaa, muxuu ahaayeeto, shacabka Soomaaliyeed waa inay ku soo dhawaadaan malaayga. Waa borotiin, waa nafaqaad, hilibka wuu ka fiican yahay. Inay soo gaaraan ee muxuu ahaye iibsadaan oo ay ka shaqaystaan aan ku boorinaynaa.
Wallahi niyo suuq malaay maasha Allah xaaladiis aaday u degan tahay, alxamdulilah. Waa kaa niyo qiimo dhimis isbuuc hore soo dhaafayo ahaa, hadda maa qiimo dhimis, waa kacsan yahay malaayga, waa kacsan yahay maanta. Badana saan u kacsantaa ujeedaa. Isbeddelkaas waxaa keenay daraad wuxuu ahaa waxaa lagu qaadanayay $5.5 ilaa $6, maanta waxaa lagu qaadanaya 12, 13 lagu qaadanaya maanta. Baddaa kacsanaya mar maalin sii waa maalinba sii waa.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.